الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa siiradii aan kaga hadlaynay khulafaa raashidiinta, xalaqada afraad ee Cali ibn Abi Taalib ayaan maraynaa. Cali ibn Abi Taalib waxaan idhi wuxuu ahaa khulafaa raashidiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri sunnadooda hala qabsado. Sidaan hore usoo sheegnay, Cuthmaan waa la dilay radia allahu canhu, fitna halkaas ka bilowday. Markii Cusmaan la dilaba, waxaa la yidhi maalinkii la dilay dadka waxay yidhaaheen Cali ayaa lagu cararay, oo waxaa la yidhi Caliyow, khilaafada ninkaa xig ma laha. Maxaa dhacay? Sidaan hore usoo sheegnay, xataa markii khilaafadii Cabdiraxmaan ibn Coof Cuthmaan radia allahu canhu lagu dooranayo, waxa oo la tartansiinayo oo dadka codka loogu qaaday waxay Cali iyo Cuthmaan. Cuthmaana sidii ku helay, Ilaahayaa u dooray. Fitkaana Ilahay amarkan waa amar qadari ah. Ilahay subxana wa tacaala xikmad ayuu ula jeedaa in halkaas uu Ilahay subxana wa tacala dadka kala saaro. Balse waxaa jira fitankaas inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markaad fiirisid, Cuthmaan markii la dilay, Cali ayaa dadka ay la baayactameen, Cali ayaa mubaayaco lala galay. Mubaayacadaas Cali maku waarin. Markaad fiirisid taariikhda xukunka say u hayeen khulafaa rashidiinta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri taraktu fiikum ma in tamasaktu bi lan tadiluu bacdi kitaab Allah warasul, wuxuu yidhi wa sunata khulafaa araashidiin. Khulafaa raashidiinta afarta ah, Cali Abubakara la doortay, waa la beectamay. Cumaraa la doortay, waa u qiray inay ahaayeen dad Ilaahay subxana wa tacala la doortay. Walidaalika Cali naftigiisa riwaaya laga soo wariyey u dhahayo Abubakar markii la doortay, dabcan dada u tagayo dhaha adaa xaq leh, adaa adigaa taa nabiga alayhi salatu wasalaam la soo kortay, waxbay dhahayaan. Laakiin wuxuu yiri hadduu nabiga alayhi salam, Cali afkiisa laga hayaa inuu yiri hadduu nabiga salaada, muxuu yiri diinta dhan waa salaada, cimaadu diin waa salaad wey, tiirkay ku taagan tahay diinta waa salaad. Haddii salaadii Ilaahay uu ku aaminay Abubakar, nabigu nool, uu yiri adiga, oo xataa ay rabeen zawjaadka nabiga alayhi salatu wasalaam, Xafse iyo Caaisha, ay rabeen inay yiri Abubakar nin daciif waay, ma tuji karo, waa oynayaa, waa bukaagiisa badan. Cumar ha markaasuu ninka soo xeebaata Yuusuf hatiin nabiga ilaa uu ku canaantay in Abubakar uu tujiyo bedelkiisa. Marka salaada dii lagu aaminay, wuxuu yidhi aakhirada lagu aaminay, marka ummadana waa lagu aaminay. Saas daraadeed Cali raalli ku ahaa. Walidaalika wuxuu leeyahay fabuuyica Abubakaraa la doortay oo Ilaahay ku doortay. Awalan waqtiga fitnada waxaa la weydiiyey Cali, waxaa li amarkaa mar horaa dayacday adiga, dadka waa taqaanaa. Cali waaqay Abubakar ba adinaa qabsaday ahayd. Markaasuu arrintaas ka jawaabay Cali radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay axdigii nabigaa khilaaftay, xataa ku eedeeyeen qolada khawaarijta, nabiga ballantiisa ka baxday, adaa awlo ahayd, adaa Qurayshi ahayd, adaa nabiga adeerkiis ahayd, adaa gurigiisa lasoo koray, adigu nabiga ku dhiiba raayadii, waxyaaba badan ay sheegeen. Waa waxyaaba hadda shiicada ay meelaha la taagan yihiin wey. Cali laakiin arrintaas uu ka jawaabay, wuxuu yidhi horta nabiga calayhi salatu wasalaam dardaaran oo ka dardaarmay uu yidhi ani qaba ma jiro. Hadduu uu nabiga ka dardaarmi lahaa u dhihi lahaa Caliyow haddaan dhinta adaa meeshaan haysdoo dhihi lahaana, wuxuu yidhi waa ku dagaalami lahaa ilaa nafti la iga qaado, maxaa yeele nabiga dardaarankiisa fuli lahaa buu yidhi. Marka hadda dadka dhahaya Cali Cali iyo tuhmo igmis og Cali tuhmayaan. Cali wuxuu leeyahay hadduu nabiga iga dardaarmi lahaa oo ama ii sheegi lahaa u dhihi lahaa adig ninkaa fadli badan ma lah arrintan qabo, wuxuu nabigu wasiyadiis ma dayaceen Cali. Idan Abubakarna uma dhaafeen, Cumarna uma dhaafeen, Cusmaan uma dhaafeen hadduu dardaaran nabiga uu jiro. Marka Cali inaa ku tuhunti Cusmaan iyo Cumar in lagu tuhmo iyo Abubakar, Cali iyo xoogeen, Cali nin xoog kara ma aha, Cali nin geesi wey, asaa qiraayo. Wuxuu leeyahay haddii arrintan wasiy nabiga aan lahayd aniga uma dhaafeen uu yidhi. Laakiin wuxuu nabiga alayhi salam kama dardaarmin, balse nabiga calaamaaduu bixiyo. Wuxuu yidhi salaadii ku aaminay, tiirka islaamkana waa salaad, Abubakar uu ku aaminay anoo joogo, asagoo og nabiga alayhi salatu salam makaanada aniga aan ka leeyahay, oo yidhi nabiga gadaashay ma soo baxayo, oo laakiin mansilata Haaruuna ii joogtaa uu yidhi. Oo haddana wuxuu leeyahay asagoo mansiladeed og ayuu salaada Abubakar tuji jiray. Marka wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi fabaayacta Abubakar, waa baayacay. Wuxuu yidhi waa la dagaalado ii dir, waa ogolaaday, waxa amarkiisa waa adeecay. Saasuu ka hadlaya Caliga ka hadlaya.
Wuxuu leeyahay waa la dagaalka waa la galay, awaamirta waa la fuliyey, sida uu Ilaahay ugu yahay uu shaqeeyey. Ilaahay oofsada uu yiri Cumar oo dooray, Cumar waxaa dooray Abubakar noo ishaaray oo nebiga ninkuu jeclaa ah, waan ku qanacsanay, waa qaadanay. Cumar aniga wuxuu yidhi adeeca Cumar. Waa ka hadda waxaan ka hadlayna Cumar wuxuu dhihi jiray Ilaahay masalaha ii keeni adag ilaa Cali dhinacayga joogo. Saasay asxaabada isku jeclaayeen. Marka waxaan khuraafaadka iyo shiicada sheegayaan meesha waa ka saaranta. Marka dadka yaa lagu kedsoomin, waa taariikhda barta oo khulafaa raashidiin sidai isku jeclaayeen, maxabadooda waa inaad barataan. Haddii kale beena lagu sheegayo, shiica lagaa dhigaa, marka dambe dhibkeeda leedahay. Idan masalada kale xigta waxay ahayd, wuxuu yidhi haddana Abubakar Cumar Ilaahay oofsaday. Cumar markuu Ilaahay oofsadane wuxuu yidhi amarka wuxuu u dhiibay lix qofood aniga ku jiro, uu yidhi idinkaa maamulka hayo, kala doorta dad. Lixda qofood oo shuurad oo magacaabo wey. Wuxuu yidhi annaga waxaan dooranno yidhi Cabdiraxmaan ibnu Coof inuu arrintan kala gooyo. Cabdiraxmaan Coof aan ballan la galnay, wixii aan soo baara aniga Ilaahay ka baqaya, arrintan waan soo ogaanaya, qofkii aan xukunkiisa aado ballanka axdiga iyo ma qaadaysaa inaad diideynin. Cali iyo Cusmaanba waa ogolaadeen. Bal riwaayada qaarkood Cali asaa ka gabaday markii la yidhi sida sunnada nabiga alayhi salam iyo labadiisa saaxiib ma ku wadaysaa axdigaas ma gelay, markii la yidhi Cali waa asagaa baqay. Riwaayada kale saas ahayd. Calaa xaal Cusmaan Cabdiraxmaan dadkii soo ogaaday, wixii soo baaray, waa yimid, wuxuu yidhi maxay ma ogoshiin? Haa, arrintaasaa soo helo yidhi. Dadka Cusmaan ayay inta badan ay raalli ka yihiin. Cusmaan nin da'na u ahaa markaas. Waxaa laga yaaba dadka waxay Cusmaan u doorteen maaha inuu Cali uu ka fiican yahay ama ay kala tartansiiyeene, qofka da'da waa la iska ixtiraamaa, nin weyn wey. Hadda meelaha baarlamaanada waxaa lagu qoraa madaxweynaha hadduu dhinto ama u maqnaado baarlamaanka ama ra'iisul baarlamaanka hadduu dhinto masalan, waxaa leeyahay ninka ugu da'weyna ah xukunka siin qabanaya ilaa laga dooranayo nin ra'iis baarlamaan ah. Marka da'da markasta martabay leedahay, kabiru kabir, nabigana waa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabta maa inay kala fadileen Cusmaan iyo Caliye, saas waxaa laga yaabaa inay ku doorteen. Calina raalli ku noqday, beecaduu galay, waa dhamaysay. Markuu dhintay marka Cali radia allahu canhu, markuu Cusmaan dhintay radia allahu canhu, Cali dadka daarigtii ulu baacay, nin kale mabala aadinbo. Nacam, Ibnu Sacda wuxuu soo guurina, wuxuu leeyahay buyca Cali bikhilaafati alqad min qatli Cuthmaan bilmadiina. Maanta ala dilay, beri waa la baayacay. Maxay dadka u tageen? Waxay yidhi magaalada fitna ka dhacayso, waa inay amiir yeelataa. Walidaalika fawdada islaamka ma ogolo. Fiiri, dhiigaa yaal, nabiga calayhi salatu wasalaam dhintay, geeriya u timid, daar Sacda Saqiifa lagu fadhi la galay. Waxaa la ummadda yaa hoggaaminaya. Ikhwaani, hogaankan waa muhiim ummadda inay yeelato. Imaamka hadduu salaada u soo tujinayo uu suuxo ama oo salaada ay ka jabto imaamka, walidaalika safka waxaa lihi hore dadka ha galaan cilmiga leh. Waxaa la diidaa salaada imaamka ma ka jabta, anaga dhan naga wada jabtay, mala ogolo. Madaxweynihii maa la dila oo waddanka dhan hadumo, mala ogolo. Imaamada waa muhiim, hogaan waa noo jiraa. Salaada ninay ka jabtay ama waa geeriyo, waxaa ku dhacay soo ma ama waxaa ku dhacay, waa ka baxaya ninka ugu horreeya safka laba talaabo uqaad dadka asaa asii tujinayo. Salaada xataa in layska gooyi maaha, waa imaamka ay ka jabtay anaga dhan waa naga jabay maaha. Walidaalika dadka fawdada jecel halkaas waxaan leenahay, halkaas waxaan ka fahmaynaa Cusmaana la dil maanta, berin Caliyaa beeci lala galay, ahlu xarameynka dhanba beeci la galeen. War fawdada iska ilaaliya ummadda, yaa la dhigin hogaan la'aan, yaa la dhigin, yaa la dhigin, waxaan yaa la iska sahalsanin. Oo waxa ugu weyn oo dadka oo kala hagi kara waa hogaan inuu yeesho ummadda. Hogaan caadil asalka weye, laakiin cala alaqal hogaankana xataa haddii caadil waa inuu nin kale oo sii hayo, shareecada waa qabtaa intii fawdo iyo bilaa hogaan la naqan lahaa. Idan maalinta u dhintay, beri kale waa maalin kale la doortay halkaas. Marka dadka dhanna asxaabtana way kulmayaan. Waxaa la sheegay marka fitankiyaa socdo marka ilaa nina fiiri Cusmaan, Cali, Abubakar caadi u dhintaba, Cumar laakiin nin majuusaa dilay oo muslaamnimo aan lahaynba, waaba la gartaba. Walidaalika Cumar Ilahay wuxuu ka bari jiray Ilahay gacanteeda ku sababi nin muslima. Laakiin mushkiladda Cusmaan fitnadeeda waxay ku bilaabatay dad muslimiin sheeganaya dilay. Waa dadka hata khawaarijtan iyo dadkan fitanka, yani muslim weye inuu wax dilan waa rabaa. Cali ibn Abi Taalib 4 sano xukunka hayay. Marka afartaas sano fitna ku jiray. Marka maxaa yeelay Cusmaan dadaa soo baxeen dhahaya Cusmaan dhiiggiisaa rabnaa, Caliyow xukunka ha korin, ma kortaa hawsha ugu horreysaa qabanaysid dadka hebel dili keen. Waa mushkilo weye, meesha masaalixa la rabaa mugta. Dada waxay aaminsan yihiin, wuxuu ku leeyahay madaxweyne maa koraha Soomaaliya oo kale, horta dadku dhulka ha kala celiyo oo dadka hawsha ugu horeysa dhulka. War howlaha waa kala horeeyaan.
Maka qaba waaya, mucaarad uu noqonaa. Marka dowladdii mucaarad ku yahay inuu lagu gooyo rabaa. Maxaa dhacay? Warku asaga rabay wixii ha laga bilaabo u yiraa laga bilaabin. Hawsha hal mar ma la qaban karo. Wax kasta waxay u baahan tahay ayar ayar loo qabto oo siyaasay u baahan tahay. Saas siyaasadaaba saas leedahay. Idan halkaas waxaa ka cad marka in fitanka uu ku bilaado 4 sano. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu sheegay khilaafadda afartaas in wixii ka dambeeya inay fitan dhacayso. Xadiis uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Sheekh Albanin uu saxiixiyey, wuxuu leeyahy: khilaafatu nubuwata 30 sana. Nabiga dhaha alayhi salatu wasalaam khilaafada nabiy ambiyada, wuxuu leeyahay ee isku xigaa oo macnaha jidkan ambiyada la haynayo 30 sano waayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: uma waxaa imaanayo yu'ti illaahu almulka man yashaa oo malakuhu man yashaa. Kadib ilahay mulki ninka horbu siinaa. 30 sano jid fiicana lagu jiraa oo khilaafada waxaa lahaynaya wadadii minhaaj nubuwa ayaa soconayso. Imaam Tirmidi riwaayad kale oo soo saara asna wuxuu leeyahy: alkhilaafatu fi ummatii 30 sana. Khilaafada ummadeyda oo xukunkooda oo jidka ay ambiyada ay haynayaan 30 sano ahaanaya. Uma malaka bacda dalika. Uma qaala lii, wuxuu yihi Safina oo raawaya soo wariyey ayaa wuxuu leeyahy: amsika khilaafati Abi Bakr. Nabiga iga dardaarmay Abi Bakr khilaafadiis qabso, ku dheganaaw. Uma khilaafata Cumar, uma Cuthmaan, uma qaala: amsik calaa khilaafati Cali, fawajadtuha 30, 30 ay naqataba. 30-ka sana had afarta khulafaa raashidiin waqtigii ay hayeen 30 sano wey. Mathalan aan kala qaadna, mathalan Abubakar waxaa la yidhi wuxuu hayay 2 sano iyo 3 bilood iyo 10 maalmood ayuu khilaafadaha intaasuu hayay xukunka islaamka. Waa la dilay, waa caadi u dhintay. Cumaraa yimid. Cumar wuxuu hayay 10 sano iyo 6 bilood iyo 8 maalmo. Asagana 10 sano iyo 6 bilood iyo 8 maalmo Cumar hayay. Majuusigaa dilay. 30-kiyaa ku xisaaba. Marka waxaa yimid Cusmaan, wuxuu hayay 11 bilood iyo 9 bilood, 11 sano iyo 9 bilood iyo wuxuu hayay iyo sagaal, 11 bilood iyo 11 sano iyo 11 bilood iyo 9 beri ayuu hayay asaga. 11 sano iyo 11 beri ayuu hayay. Macnaha waxaan ujeedaa 11 sano iyo 11 bilood ja 14, macnaa 12 ku dhow yahay Cuthmaan, iyo wuxuu hayay iyo 9 maalmood ayuu xukunka hayay. Caliyaa yimid, wuxuu hayay 4 sano hayay iyo 9 bilood iyo 7 maalmood. 4 sano iyo 9 bilood iyo 7 maalmood. Marka intaas isku dartid waa 30-ka nebigu uu sheegay wey. Marka fitanka meeshaas oo dhacay uu ka bilaabay. Marka Cali waa markii la saaraba waxaa bilaabatay khilaafaa bilaawday, qolo dalbanayso inay keento dhiig Cusmaanaan rabnaa, Cusmaan ninka dilay keen, dadka dilay. Bal asaga dadaa ku tuhumay munaafiqiin ah oo dhahay Cusmaan adaa dishay, xukunkaa ratay. Cali xukun haddoo rabon ma rabin. Fitna halkaas uu ka dhacay. Marka dambe dagaalaa dhacay, dagaalkii Jamal, goobta Jamala dhacday. Xataa riwaayadaha qaarkood beenay sheegayaan Caaisha bn Abi umu muminiin radi canhu oo dadkay u yimaadeen ay yihiin: war ummaddii as dagaalayso halkaas Kuufa iyo dagaala ka socdo dhinacaas Ciraaq. Maxaa Cali Ciraaq uu aaday, marka dambe Basro uu aaday iyo Kuufo. Ummaddii way kala jabtay. Macaaweyne Sham uu jooga asagana. Marka waxaa la yidhi: war adiga umulmuminiin dadka warka kaa maqlaayaan kaala heshiisii. Saasay u baxdaa la yidhi. Laakiin kutubadan oo taariikhda oo beenta ah waxaynu sheegayaan Caaisha inay Cali kasoo horjeeday ee la dagaashay oo ay u baxday. Caaisha dagaal uma bixin. Nacam, Caaisha dagaal uma bixin, bal sulxi u baxday. Laakiin mararka qaarkood dadka sulxi u bax naftigooda dagaalka dhinaca darafka naqanayaan. Sida naqaan meel fitanka socdo oo Ilahay subxana wataala ugu talagalay iraadadiisa inuu fitankaa dhaco oo 30-ki oo jidkii dhammaaday oo 30-ka uu sheegay u dhammaaday, fitna dhacay. Waxaa laga yaabaa hadda haddii laba qabiil isdagaasho, odayaal hadday baxaan ay yidhahaan war qabiilkana u tegayna, waxaa laga yaabaa odayaasha in la yidhaaho ob waxay u duulaanay u aadeen ama ciidanay dooneen. Odayaasha baxay oo nabadda ku baxay waxaa lagu tuhmi karaa inay dadka ay ku guubaabinayaan, maxay tolkooda u tagayaan iyo tol kale. Markay tolkooda u tagaan waxaa la ob ciidankiisu diyaariyaan, abaabulkii ku jiraan, hebel odayga abaabulka ku jira la iska dhihi karaa. Mushkila wey fitanka markay baad warku waa faafaya, saasuu u soconaya. Marka beriga ka taha umulmuminiina in lagu tuhmo inay dhiig ay daadaysa. Dagaalkaas marka asxaab badana ku geeriyootay oo Dalxa uu kamid yahay, Zubayr uu kamid yahay, Camaar uu kamid yahay, asxaaba ku dhintay. Fitna dhacay, fitanka marka walidaalika Qofka ma la rabo muslimka, waxaa la rabaa. Cumar bin Cabdilcasiisaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ka waran, yaa gardarnaa Cali iyo Macaawiya iyo dadka isqabsaday? Xaq waa loo jeedaa oo taariikhda way qoran tahay Cali inuu khilaafada lahaa, dad fitna wadayaalna ay ku kaceen, dadaa kugu kacay fitna wadayaasha. Marka fitankana mar kasta hadduu ballaarto, waxa weeye waa la kala saara dadka, waa la kala dhalaalinaya ilaa iyo marka dambe Cumar bin Cabdilcasiis uu ku yidhi: war Ilaahay waqtigaas ima dhalinin aniga hadda iyaga asxaab, laa Macaawiya wax ka sheegaynin walaa Caliya wax ka sheegaynin, asxaabta Ilaahay nabigay ahaayeen, khayr quruunkay ku jiraan, dadka nebigu wax ugu bishaareeyey ka mid yihiin, jannada ugu bishaareeyey. Falaa natadakhal. Ilaahay koonkiisa, mashii'adiisa, iraadada Ilahay subxana wa tacaala, waxaan inay dhacaan waa qoran yihiin. Fitankaasna Ilahi subxana wa tacaala xikmad ula jeeda, Ilahay wax kasta u sameeyo ulama jeeda. Intaas inaad ku gaabsatid ay asal ka fiican, saasay yidhahdeen culamaa Ahlu Sunna. Maahan inaad kala saarsaartid asxaabta oo mid aad caysid, midna waa gardarnaa. Nacam, gardarada way jirtaa, waa loola jeedaa, laakiin annaga lasnaa mihi inaan qudaad a ka nahay aan xukminayno. Nabigana wuu noo sheegay amar qadari noo sheegaba ka horeeyey 30 sano wixii ka dambeeyo, wuxuu yihi Ilaahay mulkiga qofka hore wuu dhiibaa. Halkaas waa walidaalika markuu fitnada ay badatay, sulxiyaa yimid, marka heshiis ala galay. Cali uu ogolaayay, ummaddiyaa dhiiggeeda la rabaa in la joojiyo, dhiigaa daadinayo, 13,000 ku dhimatay dagaalkaas, dagaaladaas 13,000 oo saxaabta nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa ku dhimatay. Wax sahlan maa, hala joojiyaa la yiri. Camr ibn Caas iyo rag baa soo baxay iyo Abu Muusa Alashcari iyo waxaa la yidhi sulxiyaa la sameynaya, Cali tanaasula la yiri. Marka dhiiggiis, walidaalika Cali xukun hadduu qabo ma tanaasulin, xukun hadduu rabo qofka muslimka markuu arko dhiig daadan inuu tana tanaasulkiya fitanka dhaca, khawaarijaa baxda. Marka qola dhahay, qoladii Cali dhahaysay laa xukma ila lilah, oo dhahay: Caliyow, anagaana qayaantay, xukunka Ilaahay adaa xaq u leh, see u bixi kartaa? Ilaa marka dambe qolada khawaarijta waxaa la yidhi go'aanay gaareen, dhiig hata hebel hala dilo, hala baabiyo, hala yaalo. Walidaalika khawaarijta waxaa la yidhi magaalo dhan ay iskugu tageen. Marka Ibn Cabaas oo u diray Cali oo ugu yaraan 20,000 oo kusoo celiyaa la yidhi. Muxuu yidhi: maxaa dhehaysiin idinka, waxaa wadatiin qanaaca inuu wax u sheegay. Walidaalika hadda dadkan anaga oo nala dagaalamaya dhalinyarada iyo waxaa la rabaa in dad loo diro oo horta ha ogolaadaan in waxay haastaan daliil, hadday sax yihiin ayagaa la raaca, hadday qaldan yihiin waa loo sheega, waxa leeyahay arrintan saas ma aha. Laakiin maanta dhan hala dilo iyo hala laayo hadday tahay, meesha door culamo ma laha. Marka meeshaas maanta nin kasta dhahay oo tuuto gashana uu dhahay waa la dila, waa la dagaalama, wax ma aha. Ayagana dhin jaanibkooda sidoo kale inay tuuto gashtaan maaha, ay dadka iska laayaan iyo masaajid ay qarxiyaan iyo waxaas maaha. Diinta waxay u baahan tahay xiwaaray u baahan tahay in la fariisto yaa gardaran. Maxaa yeelay nin kastoo xaquu raadina, adiga jannaa raadina, adiga jannaa raadinaysaa, aniga xaqaa raba, adiga xaqaa rabtaa, xaqa dhexdeena ku dhex dhumi karaa, soo ma? Ha laga hadlo. Marka haatuu burhaanakum, daliilkaaga keenso, anagana daliil ninka dadka daliil maal. Jihaad cid inkaraysa mala, ilaa yowma qiyaamuu jiraya. Diintan waa ogsoona cadowgeeda, laakiin waxaa isku haysanaa keliya cadowga diinta inay leedahay, waa isku waafaqsanaa inta badan. Culummada dhan waa og yihiin inay cadowga diinta waa la yaqaanaa, ninka cadowga ah iyo ninka kale waa kala taqaana culamada, inay jahli yihiin u malaynin. Laakiin waxaa la isku qalansan yahay sidee cadowgaas loola macaamiltamaya, sidee aan dariiqaa iskaaga dhicinayna, muxuu yahay waddada aan marayna jihaadka, maxay tahay? Kuwaas waa waxaa laga raba in laga munaaqashay, laakiin ma laga munaaqasheynayo adig gaalaa tahay, maba kula hadlayo, hadday igu xukuntid mushkiladeeda leedahay. Halkaasaa marka khawaarijta walidaalika go'aan waxay ku gaareen inay dadka laayaanba. Marka halkaas riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan Cali ninkii dilay Cabdiraxmaan ibnu Muljam uu ahaa, waa la yaqaan, laakiin keligiis ma ahayn. Waxaa la yidhi saddex qof ay xil saareen, waxay yidhaheen wad ummaddiyaa dhibay, ummadda waxaa dhibaysa yihiin Cali ibn Abi Taalib iyo Macaawiye iyo Camr ibn Caas, saddexdaas saxaabada ayaa dhibay, halala saddexdooda ka takhalusno. Waxay aamineen ma saddexdaas haddii la dilo. Hadda waxaa laga doodaa fitanka waxay ka bilaabatay dil, dhiigga ka bilaabatay. Lidalika dhiigga khatar wey, fitanka dhiigga Cusmaan dilkiisoo ka bilaabatay. Intaan la isdilaynin hadda Abubakar lama dilin, Cumar wuxuu dil waa la dil laftiisa, laakiin nin Islaam ahayna dilay kaas, hal meelaan looga soo wada jeestay saxaaba. Laakiin halkan waxaa ka dhacday arrin weynaa dhacda. Marka arrinta dhacda maxay ahayd? Marka saddex qof oo iska xil saareen, waxaa loo xilsaaray Cabdiraxmaan ibn Muljam, waxaa loo xilsaaray la yidhi Cali Barak ibn Cabdullaahi Tamiminin, waxaa la yidhi iyo saddexda is doorta wey, iyo Camr bin Bakiir Atamimi, saddexdaas waa isqaybiyeen. Wuxuu yidhi fajtamacuu bimaka, Makay ku kulmeen, watacaahaduu watacaaqaduu, waxay ballan ku yeesheen ay ku cahdi ku galeen layaqtuluna haulaai halaatha. Waxay yidhi Cali ibn Abi Taalib iyo Macaawi ibn Abi Sufyaan iyo Camr ibn Caasa dadkaana dhaafinayna. Maxaa dhacay? Waxay yidhaaheen Wayaruuxu alcibaada minhum, dadkaa ka raaxaysta, iyagaa fitanka wado, waxa dhabshada wada. Fiir, dhiigay rabaan dhiig kale inay ku gudaan. Marka mushkilo dhiig haddaa rabtid inaad dhiig ku gudid, fitanta waa sii ballaarinaa. Marka faqaala Ibnu Muljam wuxuu yidhi: "Ana lakum bicali, Cali aniga hay dhaafo, waa asaga ninkii dili doono wey." Barakna wuxuu yidhi: "Ana lakum bimacaawiya, aniga Macaawiya ani igu faataxay Macaawiye." Camr ibna Bakiirna wuxuu yidhi: "Ana akfiikum Camr ibna Caas, kaasna aniga igu dhaafa." Saddexdooda waa dad muslimiin ah oo ku shiraya inay dad muslim ay dilaan. Waa mushkilo wey, dad muslim ah inuu nin ku diro. Walidaalika mushkilada taal waxay tahay, qof haddaad dishid qof kala imaanayo. Hatta haddii lagu fikiro madaxweynahan dilno, madaxweynaha hadduu dhinto madaxweyne kala la saara haddana oo manhajkiisa ku socdo, waxba isbedelayo. Maxaa keenta? Maxaa soo siyaasa? Naf la dishay, maxaa soo siyaasa? Ma laha. Sheekh hebel dishay, sheekh kala joogo, diinta saasay u soconay. Dil xal ma aha. Marka halka saas wey macnaheeda. Laakin waxaa la rabaa in manhaj haddii wax la bedelayo, manhaja in la bedelo rabaan, ashkhaas in la bedelo xal ma aha. Ashkhaasha waa imaanaysa, waa baxaysa. Madaxweyne shal midaa joog waa tegay, mid kale imaana waa tega, kulli waa tegayaan. Marka bedelkooda iyo dilkooda xus dhaama ma leh, maxaa yeele dadaa bedelkooda galay. Laakiin manhajka oo islaamka ahaa ma laysku dabaqaya mase soo u soconaya? Waa taa rabna anaga. Nacam, ayib, saasay isku qaybayaan. Marka aniga hadda Macaawiye iyo nin kasta marka magaaladu aaday, Macaawiye Shaam uu jiray, ninkii inuu dil raba Shaam uu aaday, waa isqaybiyaan. Nin kasta makaankii uu ninka uu joogay, Calina Kuufa uu joogay, markaas Kuufa loo soo diray ninkan uu Cabdiraxmaan ibn Muljam uu yimid. Walidalika riwaayadda waxay leeyihiin habeen 11 oo leylat 17 min Ramadaan, waa 27 Ramadaanka, waa leylata qadarka markii la sugayo wey, ayuu usoo galay. Tawajaha kula minhum ayuu u yimid. Ali yiri Ibnu Muljam Kuufa uu yimid, Cali ila Kuufa uu joogaa. Falaqiya asxaabuhu min alkhawaarij, khawaarijtu la kulmay oo asxaabtiisa ahayd oo qorshaha la waday inuu wax qaarijiyo. Waa u sheegay, fakaatamhum maa yuriidu ilayhi leylatu jumca. Wuxuu yidhi caawo jimca ay tahay oo weli habeen jimca ah oo 27 ay tahay Ramadaan. Cali ayuu waxaa la yidhi oo sanadka 40-ka hijrada markay ahayd ari, fastayqada cala Caliyu saxran. Cali waxaa la yidhi salaatiliil uu soo kici jiray, salaatiliilka saxarkii soo kacay. Faqaala liibnihi, wuxuu ku yidhi habeenkii markuu soo tooso, wuxuu ku yidhi: "Ra'aytu leylata rasuul llahi sal alla alayh wasalam, nabiga xal ray ku arkay." Fiir, in la dili doono Cali markaas xataa waa arki doonaa. Xalay nabiga alayhi salatu wasalaam ku arkay oo dhahaya, aan ku iri: "Rasuulka Alla, ummadaadi saanay isku laayeen, waa isdilayaan." Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay hadday shartaa, nabigu wuxuu yidhi, wuxuu igu duceeyey shartooda Ilahay ku dhaafiyo. Maxaa intaa dhiiggan dhex jar lahayd ood ummadda islaamda amiir u ahaan lahayd, Ilahay kaa wado meeshan. Macnaha saas oo kale wey. Xali saasaan arkuu yidhi. Nacam, Ilaahay allahuma abdilnii bihim khayran lii minhum, Ilaahay igu saas ku duceysa uu yidhi, Ilaahay subxana watacaala ku khayr badan igu bedel kuwaan oo kale. Nacam, waxaa la yidhi muadinkia aadinmay ninkii salaata fajr uu faqaala: "Salaa, salaa." Faqaraja Caliy min baab, dadku albaabka ka soo baxaa la yidhi masaajidka. Dadku haddana wuxuu yidhi: "Salaa, salaa, salaa" uu yidhi. Factarada Ibnu Muljam fadarabahu bisayf, madaxuu seefka gadaashiisu ka yimid, madaxiisu dhan balay. Halkaasuu Cali habeenkaas maalinkaas Ramadaanka ee 27-da ahayd ayuu ku dilay ninkii khawaarijta ahaa Cali bin Abi Taalib. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin ninkaas hadda Ibnu Muljam waxaa le habeenka salaat leyla u taagnaa laftigiisa, asaga laftigiisa salaat leyla u tukanayo. Cajiib waxa marka nin Allahu akbar dhahayo oo dad dilaya haddana hadda ma bilaaban. Marka qofku markuu diinta fitnada kaaga dhacdo waa dhib. Walidaalika dad waxaa jiro salaadooda iyo shakligooda cibaadadooda ku cajibgelaya, laakiin diinta wuxuu yidhi ninka sida waranka camal, gamuunka camal ay kaga baxaysaa diinta. Cali ibn Abi Taalib wuxuu inuu dilo, salaat leyl waa tukanaa. Waa cajiib waay. Marka idan halkaas marka Cali ayaa geeridiisii ayaa ku dhacday. Isla marka waa qabteen Xasan iyo wiilashiisa joogeen meesha, waa la qabtay. Marka dambe waa la gubay, riwaayadaha qaarkood waa la dilay asagana Ibnu Muljim meesha lagu qabtaba ma fakanba, laakiin fitnuu ka tegey. Halkaasaa waxaa ka bilaabday marka Cali geeridiisii. Wiilkiisii Xasan ayaa haddana la magacaabay. Xasan asaa ku tukadaa la yidhi, asaa weynaa Xasan. Dadku waxay yidhi adaa kugu baayacdeen, abaha baa dhintaa, adaa baycade. Xasan iyo Macaawiye haddana Xasan waa tanaasulay. Marka siirada Xasan ma sheegeyno, waa ka sheekeyn doonaa Xasan iyo Xusein oo marka dambe idan dhacdo sibtaa ahli janna ah, dad shabaab ahli janna wey, nabigaa sheegay alayhi salaatu wasalaam. Idan halkaas waxaa ka bilowday marka fitno weyn oo muslimiinta ayaa halkaas ka dilaacday, oo ilaa hadda aa arkaysid Inuu xukunka saas yahay, laakiin nabiga wuxuu noo bishaariyey inay soo noqon doonto khilaafada nabiga soo noqonayso, khilaafada waa soo noqonaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka inay ummaddu u diyaar garoobaan sidee aan u soo celinaa khilaafadii waqtiga oo manhaaju nubuwa ahayd. Nabigu waa sheegay shara dhaceyso, haddana khayr imaanayo bacdi khayr, xadiiskii Xudayfa. Idan qalbiga in laiska jibiy ma aha, islaamka waa guuleysanaya, fitan kasta ha dhaco, wax kasta ha dhacaan, laakiin islaamkan waa soconaya sidii uu Ilaahay subxana wataala ugu tala ugu soconaya. Halkaas markii Cali la dilay ayay qisadii qolfaariinta ku dhamaatay. Waxaa Ilaahay subxana wataala ka baryey qisadaas aan ka sheekeynayn inaan ku naqno kuwa ku ciwaaro qaata, inaan naqano kuwa diintan Ilaahay xafidayo. Way soconaysaa, hebel dhintay iyo hebel baa harana iskuma bedelayso. Ilahay subxana wataala khilaafadiisana diinteeda waa soo noolanaysaa. Ilahay waxaan ka baryey kuwii Ilahay subxana watacaala wax haddaan qaldan nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxana tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.